Wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Som TV Soomaaliya, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii duhur. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Maxamed Ciise, oo maalmahan ku sugnaa magaalada Baraawe, ayaa soo aruursaday odayaal been abuur ah oo ah odayaal barakacayaal laga soo arooriyey oo lacaga loo qaybiyey si loogu fuliyo dhismaha. Wasiir ku-xigeenka ayaa ujeedkiisa ugu wen yahay siduu lacag ugu heli lahaa hay-adaha taageeraha dhismayaasha golaha deegaanka, sida hay-adda FCA, Finland Church Aid, European Delegation. Odayaasha saxda ah ee ku qoran warqadda uu guddoomiyaha degmada Baraawe uu saxiixay waa odayaasha saxda ah ee degmada ka ah nabadoonada, soona shaqeeya muddo 40 sano ah. Odayaashan ayaa diiday dhismaha golaha deegaanka, iyagoo diidmadaas ku sababeeyay inaysan xilligan suuragal ahayn in Baraawe golo deegaan laga dhiso, maadaama tuulooyinka Baraawe hoos yimaada oo dhan ay Al-Shabaab maamusho. Sidoo kale waxay odayaashan wasiirka u caddeeyeen in xildhibaanada deegaanka laga soo doorto iyo suldaanka guud aysan door ku lahayn dhisidda golahan, oo ay arrintu u eg tahay in la rabo in la boobo oo laga faa'iidaysto inta lagu guda jiro marxaladda kala guurka ee siyaasadda.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله.
Maanta waxaan iskugu nimid meeshaan inaan ka hadalno ismaandhaaf iyo arrimo barbagaan loo bedelay oo ujeedadeedana sidii loo dhiga aan ahayn. Arrintaas waxay ahayd bisha 7da, maalinta Jimcaha oo daraati ahayd, ayaa odayaal ayaa fadhiisteen. Fadhigii ay fadhiisteen ujeedadooda waxay ahayd arrimo danguud ay ka hadlaayeen. Marka dambe waxa ay go'aansadeen inay baaq u diraan dadkoodii oo diyaasbaraha jiro iyo kuwa Xamar jooga iyo mas-uuliyiintoodii oo Xamar iyo meelaha kala joogaba. Kolka arrintii ay ka hadleen waxay ahayd arrin oo ujeeddadiisi aanan ahayn in dad diyaar u ah oo samaystay qaab oo golo deegaan lagu dhisan karo, waayo ayaga laftirkoodaaba hore warbixin ugu bixiyey inaan golo deegaan Baraawe hadeertaan macquul ahayn, sababa oo la ogyahay awgeed. Sidaa daraaddeed hadda waxay go'aansadeen in ayagoo wada jir ah, maadaama oo dad fara badan oo isla tolkiila ah oo arrintii si kale u bedeleen, in arrintan ay ka shaafiyaan kana hadlaan si toosna ay warbaahinta media oo dhan in laga wada arko. Arrinta ay tabanayaan aniga waa u garaabay. Laftirkeyga waxaa ka mid ah idinkoo kale oo aad dhihi jirteen see camal oo waxyaabahan oo hadda dhacay see u dhacay. Aan laftirkeyga waa la yaabanaa, laakiin mar allaale markii aan weydiiyey ay ii sheegeen waa u garaabay. Niman yahow mas-uuliyiinta ohoy.
Sidoo kale odayaasha nabadoonada degmada Baraawe waxay sheegeen in dhisidda golaha deegaanka ay sharciyan xaq u leeyihiin inay soo dhistaan dadka deegaanka iyo siyaasiyiintoodaba oo wadajir ah, taasina aysan hadda meesha ka muuqanin. Odayaasha ayaa warqad cabasho ah u gudbiyey xildhibaanada deegaanka heer federaal iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa jirta in dhismaha golaha deegaanka laga soo diiday degmooyinka Daafeed, Afgooye, Awdheegle, sidaa darteedna Baraawe oo dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan aysan xilligan suuroobeyn in laga dhiso golo deegaan. Odayaasha waxay si toosa ugu sheegeen wasiir ku-xigeenka inuu faraha kala baxo arrimaha gudaha ee deegaanka, taas oo uu wasiirku ku madax adeegayo siina wato isku dirka bulshada degmada Baraawe. Wasiirka oo 26kii bishii May Baraawe ku geystay isku day kufsi ayaa weli isagoon sharciga la horkeenin laaluush uu siiyey familka gabadha dhibanaha ahayd, ayaa waxaa ayaandara ah inuu bulshada Baraawe dhexdeeda isku diro, isagoo shirar gooni gooni ah la yeelanaya dhalinyaro masaakiin ah iyo odayaal barakacyaal ah uu qof walbaba $2 siinayo, baraha bulshadana ku faafinayo warar been abuur ah. Odayaasha ayaa waxay baaq cod dheer ah u direen madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaanada iyo hay-adaha deeq-bixiyaasha ah. Baraawe 3 isbuuc ka hor waxaa lagu dilay saddex qofood oo laba ay ka tirsanaayeen ciidanka booliska iyo qof shacab ah, welina cid loo soo xiray ma jirto. Marka nabadgelyada magaalada oo aan si buuxda u sugnayn in kala qaybsanaan siyaasadeed iyo mid bulsho dhexdeeda uu wasiir ku-xigeenka ka abuuro waan uga digaynaa. Warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiqaadir Xasan Cali Nabaadiino.